Dabada qaybtan, qaybta saddexaad wararka wacala dhinaca dunaasiyada dunida dhan, waa 5-tii bishii Oktoobar 2021. Aan ku bilaabay islamarkaan ugu horeysay ee dalka Afghanistan. Waa sheekadii cajiibka noqotay ilmihii yaraa, gabadha yareeda yariista ahayd ee jirtay 16-ka maalmood ee laga shalwiyey gidaarka markii ciidamadii Mareykanku ay ka baxayeen dalka Mareykanka 19-kii bishii Agost. Maalintaas oo ay soo jiidatay dunida oo dhan, cunugta yar ee dadka lagu soo dhex tuuray la gara waayey cid dhashay. Maalinta waxay jirtay 16 maalmood. Gabadha yar maanta sideed waxay jirtaa toddobaad. Sidaa daraaddeed waxaa gabadha yareed ugu dambeyntii la midoobay qoyskoodii, waxayna ku midoobeen gobolka Arizona ee dalka Mareykanka. Sidaas ayaa waxaa lagu sheegay wargeyska loo yaqaano AC Family oo dalkaas u taagan markaas Arizona Family. Wargeysku inkastuu diiday magaca oo buuxa qoyska inuu sheego, haddana waxa uu soo xigtay aabaheedu magaciisa koobaad keliya lagu soo gaabiyey Xamiid, kaasoo u sheegay AC Family in ay gabadhan yar ay tahay magaceedu uu yahay dagaalyahanad, waayo wuxuu yidhi waxay kasoo badbaaday dagaal xaalad aad iyo aad u adag. Sababta qoyska loo qariyey ayaa magacooda lagu tilmaamay in dad xubno ka tirsan qoyska ay dalka Afghanistan wali ku xayiran yihiin, sidaa daraaddeedna ay khatar geli karaan oo laga argoosan karo maadaama arrintaas sameeya. Ciidanka dalka Mareykanka ayaa lagu ammaanay gabadha yar sida ay ula tacaaleen, iyaga oo la sheegay in gabadha yar markii meesha taarka iyo uu ku xidhan yahay siligu laga soo lalmiyey aysan diidin, ay qabteen oo ay ka qabteen markii dadka gudaha taagtaagnaa, banaanka xagga shishe ka taagnaa xayndaabka ay u sheegeen inaysan cid lahayn. Waxaa la arkayay iyadoo askari ka mid ah askartaasi ay lagu hahayaan suusan isaguna cunugta yar oo la sii dhicin askartii kale. Kadib markuu soo qabtayna mid kale uu kasii qabtay, waxayna sheegeen inay dar yeeleen oo markii dambe loo gudbiyey qeybta xanaanada caruurta. Ugu dambeyntiina waalidkeed loo raadiyey, islamarkaana loo keenay waalidkeed oo hadeerta ay la midoobeen. Halkaad la socotaan wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan dabashana qiimaha. Madaxweynaha kakan ee dalka xilka kasii degaya dalka Philippines ayaa sheegay markan in dagaalkiisii uu kal rogo laba saar noqday. Waa madaxweynihii muddada 6 sanood ee uu talada dalkaasi hayay dagaalka aadka u culus kula jiray dadka daroogada ka ganacsada, islamarkaana la aaminsan yahay inuu gacantiisa wuxuu ku dilayay wax amarkiisa ku dilayba uu tobanaan kun oo qof uu ku dilayay dalkaasi, kuwaas oo ka takhalusay islamarkaana uu dalka ka sifeeyey daroogadii. Haatan wuxuu yidhi dagaalka waa aniga iyo markaa shakhsiyadayda. Horey ayuu u sheegay in uu xabsi geli doono ama la dili doono haddii la doono. Haatan wuxuu yidhi maxkamadda ICC ee dambiyada dagaalka, International Criminal Court, iyo aniga wey maswajihi doona. Isagoo hadlayay ayuu yidhi diyaar baan idii ahay ayuu yidhi, isagoo si kalsooniya u hadlayay. Waxaana diyaar u ahay ayuu yidhi inaan diyaarsado dadkii i taageeri lahaa iyo kuwii difaaci lahaa. Laakiin hal arrin ayuu ka codsaday oo yaab leh maxkamadda. Wuxuu yidhi hay khiyaaneen, wax khiyaana ayaana iska ogeyn. Macnaha wuxuu ka wadaa dadku markay dagaal isugu yimaadaan, dagaal isugu yimaado oo yacni laysma gaado, yaan laysgaadin buu leeyahay. Macnaha wixiina marka horeysa miiska soo saarta, wax aniga khiyaanaha hayla imaanina buu yidhi, wax cad la kaalay oo hadhowto lexlex iyo soo fikranayo arrintaasu diiday. Marka wuxuu sheegay in uu u isticmaali doono dhegadiisa, hadaladiisa iyo xogtiisa oo dhan. Wuxuu ugu yeedhay inuu iskaga qabto maxkamadan. Ma uusan diidin eedeymaha, laakiin wuxuu yidhi waa isdifaacaya. Dhanka kale, dabashana qiimaha leh, Shiinaha ayaa weli sii wada handadaada iyo cagajuglayntii inuu wadna kurkur ku rido dadka ku yar ku dhaqan jasiiradda yar ee Taiwan, iyadoo la sheegay in 56 diyaaradood kale uu halkaasi u diray. Sida ay wararkii ugu dambeeyay sheegayaan, dalkaasi ayaa ilaa iyo haddeerta ku dul meereysanaya hawada dalkaasi yar ee ganogasadka ah ee loo yaqaano Taiwan, kadib markii la sheegay inay shaaqsaneen. Arrintan ayaa dadka khubarada ah markaan fiirino waxay u muuqan doonto iyo sida ay noqon doontaan intaynaan horta aynaan eegin, aan qaybta warkaa raaciyo sababta uu Shiinuhu meeshan ugu dhadiiqinayana waa ogaa doonaa iyo waxa xigi karaya sida hadeerta muuqata. Waxa uu sheegaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Joseph Wu ee maamulka Taiwan in ay dowladda Shiinuhu ay go'aansatay gardarro cad iyo xadgudub inay ku samayso hawada Taiwan, islamarkaana markay doontay marmarso. Shir degdeg oo ay qabatay afyeenka aqalka cad ee dalka Mareykanka, wasiirka warfaafinta ee dalka Mareykanka buu dhigan tahay Jen Psaki gabadha la yiraahdo, waxay ku tilmaantay Shiinaha in arrintaasi uu joojiyo. Shiinuhu waa inuu joojiyaa daandaansiga military iyo dhaqdhaqaaqa uu duleedka Taiwan ka wado. Tan waxaanu leenahay waxay xadgudub ku tahay islamarkaana ay dhibaato weyn ku noqonaysaa ayuu yidhi, ayay tiri, amniga iyo kala dambeynta gobolka. Waxay sidoo kale ay muujinaysaa sida ay ugu kibirtay ama kibirka u wadato dowladdaasi Beijing ayaa lagu yiri warka. Dhanka kale waxay sheegeen inay taageerayaan isdifaacidda, inay isdifaacdo Taiwan, iyo sidoo kale inay arrintaasi ay kala hadleen janaalada ay khusayso ama wadiiqooyinka dhinaca ay ka wada hadleen. Joseph Wu wuxuu sheegay isagoo ka hadlayay Weibo, waa Facebooka Shiinaha ayaa Weibo loo yaqaana, ayaa wuxuu sheegay inay u muuqato in ay go'aansatay dowladda Shiinuhu tallaabo aad xun. Haddaba Shiinuhu inuu ku wareego Taiwan laba kelmadood baan kusoo koobaya. Waa marka koowaad arrintan wuxuu waxa weeye wuu shiicinayaa.
Oo wuxuu fiirinayaa sida looga ficil celiyo, dunidu uga ficil celiso meeraysigan ku meeraysanaya diyaarado dagaal, xitaa kuwa nuclear sida ayaa ku dul wareegaya. Sidaa daraaddeed, haddii arrinta reer galbeedka ilaa deer si teelteela bay uga jawaabeen, oo Maraykanku oo hadhadlaya mooye, horta dalalka kale reer Yurub maba soo hadal qaadin. Marka maadaama markaa bashiicista maxaa ku xigi kara? Kala kicin baa ku xigi karta, inay gantaal ku dhuftaan ama goboduqeeyaan ama ay hawada xiraan ama ay ku dayaan uun. Macnaha ficil baa laga baqaya, wadnaha farta lagaga hayaa inay arrintaas sameeyaan. Dhanka kale, arrinta Shiinaha waa sii darsatay. Dalka la yidhahdo Malaysia ayaa isaguna waxa uu u yeedhay safiirka Shiinaha u jooga Kuala Lumpur, waxayna ka cawdeen dhaqdhaqaaqyo iyo xadgudub uu Shiinuhu ku sameynayo baddooda. Sidaas waxaa lagu sheegay war qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Malaysia. Waxaan u yeedhnay islamarkaana loo wacay kuna qancinay sidaan uga cadhaysanahay dhaqdhaqaaqa foosha xun safiirka Shiinaha u jooga Jamhuuriyadda dadka Shiinaha u jooga dalkanada, ayaa lagu yiri war qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, magaciisa lagu sheegay Wunyan Yujin. Waxaa Yujin u sheegnay in uu dhaqdhaqaaqa xun iyo maraakiib soo xadgudubtay oo soo gaadhay aagga ganacsiga ee Malaysia Exclusive Economic Zone ay tahay xadgudub, kaasoo kasoo agdhawaaday gobollo ka mid ah dalkaasi, taasoo xadgudub weyn iyo weliba ku ah ayaa gef madax banaanida daleed iyo tan dhuleed ee dalkanada, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyada dhinaca maraakiibtan aan la mahadin ay ka wadaan ay muujinayso in dalka Shiinuhu iska indhatirayo ayaa la wanaagga labada dal ka dhexeeya. Inkasta labada dal cilaaqaad wanaagsan ay leeyihiin, haddana dowladda dalka Malaysia waxa ay sheegtay inay diidan tahay in xadgudub yariisa xitaa lagu soo sameeyo dalkeeda. Malaysia waa dal ku nool ayaa la sharciyad iyo kala dambeyn. In lagu soo xadgudbo xeebahanada Sabah, gobolada Sabah iyo gobolka Sarawak waxay u muuqdaan foolxumo, ayaa lagu yiri war qoraala oo kasoo baxay ee qeybo kamid ah jasiiradaha waa la Borneo Islands. Sidoo kale dalalka ay kamid tahay Borneo, Vietnam, Philippines iyo ismaamulkan Taiwan ayaa ay qirgi qiris ku yihiin arrintaasi. Taasoo jirta ayaa dhinaca kalena Japan iyaduna ay Shiinaha ka cabanaysa. Japan ra'iisul wasaaraheeda cusub ee hadda la dhaariyey uun, ninkii la yidhaahdo Fumio Kishida, waa ninkii isaguna cusbaaye bilaha kaliya haystay ayuu bedelay kadib markii uu sheegay inuu ku fashilmay, waa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Japan, inuu uu xakameeyo xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ee dhibaatada xooggan dunida iyo dadkaba ku haya. Ilaahay dadka ha ka badbaadiyo. Ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi ay ahayd arrin aad iyo aad foolxun oo ay ka wadaan dhinaca bari ee jasiiradaha loo yaqaano Senkaku. Jasiiradda Senkaku, waxaa jasiiradaha Senkaku ee bariga Japan waxaa weli ka soconaya ee badda Shiinaha qeybteeda loo yaqaano Sea China Sea waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo aada u foolxun. Khad telefoon oo Biden kula hadlay ayaa Biden waxa uu xaqiijiyey inay caawinayaan dalka Japan haddii Shiinuhu uu sii balaadiyo. Kishida wuxuu intaas ku daray in sidoo kale ay baarlamaanka uu hordhigi doono jawaabta markay noqoto bishan 31-keeda, islamarkaana uu sheegi doono jawaab cad inay ka bixinayaan. Dalka Japan ayaa dhawaanahan oo dhan doonayay inay lacag badan ay gurubsadaan oo ay geliyaan qaybta gaashaandhigga ee dalka Mareykanka, iyo madaxweynaha cusub ee Mareykankana waxaa lagu canaantay inuu uusan ka run sheegin ballanqaadkii ku saabsanaa inuu dad badan oo qaxoontiya sanadkan soo xareynayo. Mid ka mid ah dadka dhaytada gacanta ku haya ma xogta dadka qaxoontiga wadanka soo gala gacanta ku haya sheegay in 11,445 qof oo keliya lasoo qaaday sanad miisaaniyeedkan hadeerta idlaaday. Sanad miisaaniyeedka Mareykanka ayaa idlaada xilligan oo kale, bishan October oo kale idlaada. Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay tahay arrin aad iyo aad meesha uga saaraysa baa layidhi damaanad qaadkii ahaa in 64,000 oo dhowdhow la keeni doono wadada. Laguma darin baa layidhi 10,000 oo qaxoontiya oo ka yimid dalka Afghanistan, waayo dadka dalka Afghanistan 10,000 ka yimid ayagu waxay ku yimaadeen sharciyad gaar ah oo loo yaqaano sharci khuseeya, kaasoo loogu talagalay in dadka reer Afghanistan ayaga lagu keeno xaaladaha gaara ayaa iyaga lagu keenay, laakiin waxaa laga hadlaya dadkii kale oo dhan. Waxaana arrintaas lagu tilmaamay inuu madaxweynaha dalkaasi ay tahay inuu wax ka qabto ballanqaadkiisa inuu kusoo noqdo. Laakiin madaxweyne Joe Biden iyo xukuumaddiisa waxay sheegayeen inay weli lacagtii dadka loogu talagalay in lagu soo daabulo tigidhada, qarashaadka dibadejinta iyo waxaba ay weli wax ka dhiman yihiin, sidaa daraadeedna aan weli la bilaabin. Facebook, Instagram, WhatsApp ayaa dib u soo noqday saacado badan oo ay maqnaayeen maalintii Isniin tahay iyo xalay xilliga Geeska Afrika. Goordama xalay ayaa dib ay soo noqdeen adeegyadu kadib markii ay dhibaato aada u weyn ay dhacday. War qoraala ay soo saartay shirkadda Facebook ayay ku tilmaantay in ay bulsho weynta ku xidhan ee daafaha adduunka kala jooga ee ku tiirsan aabkooda iyo applicationadooda ay ka raaligelinayaan dhibaatadii ku dhacday, islamarkaana ay ka xun yihiin inay si degdega ay uga howlgeli waayeen. Laakiin waxay yidhahdeen shaqadu naguma yarayn, aad baan u shaqeynay, islamarkaana haddeerto online ayaanu nahanay. Laakiin dalka Mareykanka qaybo kamid ayaa weli laga cabanaya in ciladu ay ka jirto. Dhanka kalena waxaa la sheegay in hoos u dhac aada u weyn dhinaca maaliyadda ay ku dhacday ninka Ee loo yaqaano Zuckerberg, oo kaasoo isagu Mark Zuckerberg oo ah ninka maaliyadda iskale ama iskale shabakadahan aynu hadda ka hadlanay, Facebook iyo Instagram iyo WhatsApp-ka ana iibsaday. Waxaa la sheegay in lacagtiisa ay hoos u dhacday maalmo gudahood, saacada gudahood baa layidhi, $6 bilyan. Arrintan waxay timid kadib markii qof kala kiciye ah, qarxiyo, whistleblower qofka loo yaqaano uu ama seedhi wado ah, uu sheegay in ay jiraan qaab aada u xun oo ka dhex jirta shabakadan, oo ay ka mid tahay ayaa layidhi qaabkii loo maamulay dadkii weerarka kusoo qaaday dhismayaasha Mareykanka, cunsuriyad iyo weliba arrimo kale. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay dhalisay in cadho aada u weyn ay ka keento qaar kamid a shirkadaha siiya xaysiiska. Intii uu hawada ka maqnaa sidoo kale waxaa la sheegay saacadiiba in Facebook uu luminayay lacag gaaraysa $545,000 muddadii 6da saacadood ahaa ee hawada uu ka maqnaa, taasoo markaasi malaayiin dollar noqonaysa. Sidoo kale malaayiinta dollar ayaa hoos u dhacay markii ninkaasi lagu shiray. Waxaa la sheegay inuu ka hoos maray oo qofka shanaad uu hoos ugu dhacay, oo Bill Gates oo isagu ka sarreeyey uu xataa ka hoos maray, taasoo lacagta weyn ka go'day ay dhalinayso. Laakiin Facebook afhayeen u hadlay ayaa sheegay in arrintan aysan wada sax ahayn eedeymaha dhinaca lagu eedeeyey hab maamulka iyo weliba arrimaha dhinaca caruurta da'yarta iyo weliba dadka caafimaad xaaladaha gaarka ah qaba inaan loo diyaarin qaabkii aysan ama dadka xanuunsanaya. Arrintaas waa aad muhiim u tahay. Waxaa la dadka xanuunsanaya ayuu iskaga fasaxay Facebook. Waxyaalaha lagu eedeeyey bay ka mid tahay, oo waxaa la dadka xanuunsanaya inay si gaara ay ola hadlaan ayay ahayd ama ay si gaara ola dhaqmaan. Marka intaasaan ku joojinaya dabashana qiimaha leh. Amaana Allah.